Wuxuu ku khasbanaaday inuu xaajadiisa guto, laakiin meesha nasiib xumo suuli kama dhowey. Marka waxay danta ku kaliftay inuu duurkaas galo oo uu kusoo xaajoodo, iskagana soo kaadiyo. Axmed gaarigiisuu kusoo noqday, dalabkii ayuu geeyey, kadibna gurigiisuu kusoo noqday. Halkan weeye sheekadu meesha ka bilaabanayso. Axmed wuu seexday habeenkii isagoo iska jiifa, hurdaduna meel macaan u marayso, ayaa waxaa hal mar hurdada ka kiciyey wax uu kala garan waayey inay riyo ahayd iyo inay run ahayd. Siduu sheegay Axmed, indhaha wuu kala hayaa oo wax walba wuu arkaa. Waxa u yimid wax madow, dhuuban, gacmo dhaadheer, fara dhaadheer oo cabsi cabsi ah. Waa la ceejiyey Axmed, naqaska ayaana lagu dhejiyey. Cabbaar markuu rafaadsanaa waa laga tegey. Dhowr habeen ayaa lagu soo noqnoqday oo isla sidaas lagu sameynayay. Waxa ku samaynayana waa isla wixii. Waxaa intaas ka darnaa, wuxuu arkayey waxaana inay iyaguna raadsanayaan ama sidaa.